Waxaa dhacay magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo, ninka laydhka haysta oo nin wanaagsan oo reerkii ammaanay ayaa niman ay isku raas yihiin oo malaa isayaan bay la soo hadlay.
Sax.
Dabadeeto waxaan ku yidhi soo qabsada, waa tii la beeniyey, saasaana lagu yidhi baan ku yidhi.
Sax sax.
Dib oo u dambaysa waxu ka hadlaya maanaan arag. Marka eeg, munaafiqu meel walba waa joogaa.
Gaartay.
Marka waxaan la yaabay oo la fajacay Sacad Jaamac Bilo oo beentii Hargeysa inta lasoo tahriibiyey, buurtii Shiikh laga soo riday, dabadeeto Burco la soo geliyey, instituutkii Burco la keenay. Wartana maxay ahayd? Mase iga qabo maxay maaraskii baan sidaa oo lagu dabaalanayo, ta aan u qaadan waayey waa iyadoo lagu dabaalanayaan idin soo daynay buu kuleeyahy. Markaa Sacad baan la hadlayay oo aan lahaa ila inaanan wakti ku luminayn baan ogaayay, nimaanu isgaranayno isla koray, waan u qaadan waayey.
Marka nimanka fikradaha soo dejinaya aniga waxay ila tahay waa kuwii kacaankii sirdoonka Ruushka lagu soo tababaray inay ahaayeen, sababtoo ah dadkaas Siyaad Barre uu soo tababaray waa kuwa waxyaalaha wax ka walaaqaya waddanka ka mid yihiin.
Waa sax.
Oo waxa lagu soo tababaray waxay ahayd bugaag dan baaba u qornaydba Ruushka.
Waa run.
Hataa Maraykanka iyo meelaha dhibaatooyinka ka socda asagaa fara ku leh.
Waa run.
Oo mawduuca ay raacaan waxa weeye derbi haddaad dalool ku aragtid, baasa soo qaadan.
Sax.
Daloolkaas un weynee, aakhirka derbiga asagaa kala jajabaya.
Sax.
Dalool un ka raadi.
Waa sax.
Halkaas waxna farta un ku musmaar kusii mud.
Sax.
Hadda halkaan oo kale waxay ka bilaabayaan racismka, laba race bay iska soo horkeenayaan, kadib bay dadkii kale jinsiyadaha ahaa bay wejiga isku gelinayaan.
Sax.
Kadib baa waxa wejiga la isku gelinayaa Republican iyo waxaas waa waxyaalo loogu talagalay. Marka weligaan ismaanan lahayn dhibaatooyinka noocan oo kalaa niga imaanay.
Sax.
Laakiin waxyaalahan waa waxyaalo laga soo fekeray
Waa garta.
oo loogu talagalay bil'aadamkana in lagu jahwareeriyo, intii unug laneen oo caqlina u lahaynna in lagu sii dhumiyo.
Waa garta. Nacam nacam.
Hadda wiil baa shaqada ila jooga, wallaahi bilaahi tallahi, wuxuu aaminsan yahay Irir Samaale inay qabiil tahay. Waa igu wallahi.
Bal nin
Wuxuu leeyahay haddaa Isaaq nahay, waxaan nahay Irir Samaale.
Oo yaa.
Waa war waxaas waa wax hadda lasoo aliftay. Kaana ka dhaadhacsii, waana 20 jir.
Isagaa sheegi isagoo ambada.
Haa.
Markuu garan waayo cidduu yahay isagay u taallaa.
Wallaahi Gacan baa taagay aniga. Haddiiba ummadihii saan u aaminsan yihiin dadkan beenta ku shubaya, aniga nafteyda unbaa dib u laqay. Mawduuca raba labaadaa raba inaad taabto wuxuu ahaa hawada laga jabsaaday.
Waay.
Aad bay halis u badan tahay oo diyaarad kasta waddan leedahay loo jeexay. Mid baa laga yaabaa inay hoosteeda socoto, mid baa laga yaabaa korkeeda inay socoto.
Nacam.
Markii la yidhaahdo xoogaa yar xaggaas u siko, mid kalaa laga yaabaa jihadaas inay ku socotay isku dhacaan.
Nacam.
Waaba dhici gaartay midii Ethiopian Airways iyo Qatar baa isku dhici gaaray.
Wakaa.
Midii kaloo koofiyad gaabta ee lahaydna, midaasi diyaaradaha kale wayba ka dugan tahay. Hoosta waxay ku wadataa gantaal gantaalada marka lagu soo tuuro ka celinaya oo Iron Dome oo kale ah.
Haye.
Marka very serious loo qaataan oo waxaanoo kalaba waa farahaba lalama gala, waa ummad laga cawdo bilaysta.
Sax.
Marka markay saan u dheedheelayaan, waxyaalaha ugu dheedheelayaan, ma oga dhibaatada weyn oo soo jiidi karto ade. Marka waa usii sheegayaa. Mid kalena waxaa rabay, Soomaali oo dhan waa isku kaymid, waxaa rabay siiba dadka North America ku nool inaa hal wax usii waaniyo.
Sax.
Wax way iska hadlaan dadkan, waa caadifad waxa qaada.
Waa run.
Laakiinse waxaan rabaa inaan u sheego dadka siyaasiyiinta halkan wadamada North America ku jira, siiba kuwa kasoo jeeda minoritiska, aad iyo aad iyo aad baa loo ilaaliyaa. Waxaa laga cabsadaa in wejiga uga hadlaado ee ku ceeboobaan.
Sax.
Tusaale ahaan gabadhan Ilhaanta la leeyahay oo la dhahayo waa waxaa la dhahaya hala dilo, ayada iyo madaxweynaha sida loo ilaaliya ayadaa ka ilaalo badan ee qariyaan, oo waxay diidan yihiin gabadhan madowga oo Afrikaanka oo Muslimka inay ku ceeboobaan.
Waa run. Sax.
Tusaale ahaan waqti baa jiray saraakiisha waaweyn ugu waaweyn Maraykanka mid ka mid ah baa wuxuu isku dayay inuu raadiyo meesha degan tahay uu soo toogto.
Sax.
Asagii markuu baarayay baa lala socday computerka.
Sax.
Magaceeda keliya la gelinaya lagugu dabagalaya.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay ayadana ka acuudu billahi magaceeda soo qaadin.
Sax.
Waa iga intaas maanta, waa iga baxay.
Aad baad umahadsantahay, jasaakallah khayr abti. Wallahi raggeedii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalay maruu ordayay baan arkayay, wax eryanaya runtii anumaan garanayn, laakiin waxaa islaamadaha madaxweynuhu orodkii layna soo eriyada Laascaanood ayuu tusaale ku bixinaya qaabkii laynoo soo eriyaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalay maruu ordayay baan arkayay, wax eryanaya runtii anumaan garanayn, laakiin waxaa islaamadaha madaxweynuhu orodkii layna soo eriyada Laascaanood ayuu tusaale ku bixinaya qaabkii laynoo soo eriyaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalay maruu
Waa ninkii reer Sheekh Isxaaq, waa xalaashi, waa xalaashi wey. Eego xalaasheedu ma gabato dee, wixii jiraanu sheegnaa, wixii beenana waa dee yaa iyagaa wada ilmo biliso ayaanu daynay. Wixii beena ya, wixii beena, wixii beena iyagaynuu daynayna. Ya wuxuu yidhi madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo ordayey, malaa wuxuu ina tusayey, wuxuu ordayey garan mayne sidii laynoo soo eriyaday.
Asalaamu calaykum Sultan.
Calaykum asalaam waraxma.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waayahan waa ka maqnaa carrada ii wararse, xaaladdu waa kala degan tahay.
Haa.
Haa, waa ku fiican, alxamdulilah. Dee wararku waa se soo tarayaan. Dee garaadadiina waa maqlaysay kolley inay maanta hadleen ay yidhaahdeen nimankii duulaan iyo abaabul buu Muuse wadaa, inuu fidno labaad ka riduu rabaa carrada. Hubii waxbuu soo aruursaday. Kii taani haawalba wuxuu ku maqnaa Etoobiya, haddana waa yimid. Wixii waa socon waayeen, xoogaha waa la soo siiyey. Waxaa la yidhi niyow bal haddaad wax iskaga waabin karti waa kaa. Marka dee xabsi cusubna waynu dhisnay, midkaasaan ku guraynaa haddii Ilaahaydna wuxuu soo diro.
Maya, waxaad samaysaan wax idinku wax allaale wax idin soo doonta alamiya jidka.
Haa, Waxaa hadda uu soo aruuriyey waa wax kala garanaya maaha.
Alamiya jidka.
Ardaydii jaamacadaha ka soo baxay, kuwii dugsi sare ka soo baxay buu soo aruurshay, ma gaar.
Alamiya jidka baan Warya, alamiya jidkaan idin leeyahay, alamiya jidka waa khalad. Anigu horaan idinku sheegnay dib oo u dambaysa inaan Habar Jecla yidhahda jooga, xaaraan caleyk. Waayo dheh, wayba ku xanuunsadaan nabadda sidii aa u geli jirteen. Maxabaa baallahayga yaacay, waxbaa baallahayga ooyey, waxbaa baallahayga dhuusay kaga siiya. Wax badan baan ka gabargaalay aan joog.
Kan ugu weyn waxaa la yidhi anagu sirdoonka Qaatumo, kan ugu weyn baaba 23 jira, waxa kale waa 15 jir, 16 jir, ilaa waxa weye 19 jir, waaba yar yar xun xun ah oo waxa weeye bahalkii qoryaha baan qaadi karin buu soo aruushay, waa uu soo dhoobay. Hal mar baan bilaabaynaa buu yidhi, waa Shamsi Buuhoodle iyo waxa weeye Laascaano iyo Ceerigaabo, intaasba waxa weeye Shamsi baan ku qaadaynaa, carrada waa qabsanaynaa, annaga ka dowladeynaynu yidhi, ma garat.
Igabalaanay u tegi karayn. Hooyadeed bay ka tahay, hooyadeed.
Habar Jeclana waa ku kala jabtay, waxay yidhahdeen waa inaad naga rartaan waxaan carrada iyada waa nabad, balaaye ma jirto intii wax garanaysa. Haddii kale waxa weeye hawshu si kale isku bedelaysaa, annagaaba na iibisay baa la yidhi oo dhulkii badii bay iibisay. Marka madaxaa la iskula jiraa xagga wararka hoose aan maqlayno.
Abti, waad ogeydo.
Marka sidaa weeye, carradii baan tegay oo cabaar baan soo jiray.
Waad ogeydo.
Xaaladdu aad iyo aad bay u kala degan tahay sida kale.
Abti dhegayso. Abti dhegayso, waad ogeydo.
Hay'adihii iyo Ilaahay kuureeya dadweynihii waxa weeye dowladda Qaatumaynta waa qaabilaysaa. Dee alxamdulilah, waxa weeye dowladda waa horumar bay ku jirtaa, ma garata.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Xagga waa kaa dhegaysanaya, laakiinse waaba ii soo geli waayeyo markuu uu iska dhacayay. Laakiin waxa weeye hadda markaan soo noqdayna, maasha Allah, dee hadda waana sallay. Hadda kabacdi waxa weeye wixii soo kordha halkaasaynu ku wada soconaynaa.
Sax.
Guul iyo gobonimo. Waxa weeye warkaagana meel walba waa gaarsiiyey: Buuhoodle, Laascaano, Taleex, Xudun, Gaalkacyo, Goldogob, Qardho, Boosaaso, Garoowe. Dee suldaanka waxaan idhi dee ninkaas ninka waa suldaankaas baynu daba joogaynaa baan nidhi. Waa nin daacad oo Ilaahay ka baqayo, runtii Soomaaliya u kala sheegayaan, u kala hiilinayn ciddiisa iyo cid kale midna, cid Soomaaliyeedna maahana, waa suldaan Soomaaliyeed wey. Marka aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Jasaakallah khayr abti, aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Ya Ninkaasina waa Daraawiishti. Marka waxaan leeyahay, saaka waynu aragnaa, aanu inoogu soo celiyo shirkii ay ka wadeen nimankii Abugadhe ee magaaladan Edmonton, cariga Alberta. Waanu cambaaraynayna haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaq, shaqo kuma lihin. Haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaq, waa shir laga soo abaabulay Hargeysa oo Abugadhe leh oo la doonaya badda Soomaaliyeed ee nimankaa Ciisiya Samaroon degaankoodii iyo ummadda Soomaaliyeed dhaxalkii adoogeen in lagu taageero. Shaqana kuma lihin. Taasina waa taa sida uu war ninkan Darwiish inoogu sheegay. Anigu Habar Jeclo waan la hadla oo aan la hadlay oo aan la hadlay. Intaa firdhirkaahee ka hadhayna, Ilaahay ka sokow, Dhulbahantii annagaa ka reebnay oo naabtayaal ka daayay. Markay marayeen og wanagii dib u celinay, abtayaal jooga degaankiinni, guumays ku noqda oo kuwii ku noqday. Haddii Habar Jeclo firig firigda, waxaan idiin ballan qaadayaa Caynaba iyo Qorilugud inaan nimankii lahaa gacanta ka gelinayo. Taasaa inoo.